الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات والأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. Say ballan tahay jimcayaasha inaan qaadaa dhigno, is xasuusino wax adduunkeena iyo aakhiradeena ugu faa'iida. Maanta waxay ballan tahay inaan qaadaa dhigno, is xasuusino soonka. Maanta qodobkeenu maxay hedeen wuxuu qaybsamayaa laba: soonka iyo faa'iidadiisa iyo soonka iyo anwaacdiisa. Malaan ku horeynka soonka iyo faa'iidadiisa. Wuxuu yidhi Alimaam Shaafici caleyhi raxmatullah, nin Shaafici ah oon diiwaanka Imaam Shaafici aan xaafisanayn waa nin sheeganaya. Wuxuu yidhi Imaam Shaafici: ثلاثة مهلكات الأنام وداعية الصحيح إلى السقام مداومة دامة وإكثار وطء وإدخال الطعام على الطعام. Saddex ayaa bini aadanka halaaga buu yidhi, ka caafimaadka qabana xanuun xanuun u soo jiida. Wuxuu yidhi labada hore maanta shaqo kuma lihin, ee qodobka saddexaad ayaan maanta shaqo ku leenahay. Waxa weeyaan idkhaalu acaami cala acaami, cuntada oo cunto kale laga dabageeyo. Yacni cuntadii hore oon shiidman oo aan jirkaagu ka faa'iidin oo aan jirkaaga wadagelin aad cunto kale ka dabageysid. Xaqiiqatan waa wax maantana aad moodid inuu ina haysto, afkiiyo gacantaba lama kala qaadayo, soon iyo soon la'aanba. Wuxuu yidhi ninkii maxay helay cilmiga badnaa aan aada u daawan jiray ilaa hadda aan daawado ilaa 2018-kii, dictoorka aan xaqiiqatan aan waayo saaxadda nin la mid ah, Doctor Karim Cali iyo cayladiisa quruxda badan oo Fikri Taani, oo aan ilaa 2018-kii aan daawan jiray igtidaa shayar, aan qori jiray xitaa waxyaabaha uu sheeg sheego, isagaa ku odhan jiray "Iktibdaa shayar", maasaan qalin iyo buuga qaadan jiray, aan qori jiray. Wuxuu ku leeyahay bini aadamku marka uu soomo 12 saacadood, marka uu soomo jirkiisu wuxuu bilaabmaa wax la yidhaahdo autophagy amba iltihaam daati, amba waxaan af Soomaali ku turjumi karno inuu jirkiisa cuno. Sidee buu jirka u cuni karaa? Macnaha khaliyadda amba cellska awoodda leh ayaa bilowda inay cunto ay quudsato cellska daciifka ah ee awoodda yar ee tabarta yar. Si waxaynuba ognahay si jirka bini aadamka hadduu cellska amba khaliyada caafimaadka awoodda yar leh oo tabarta yar leh haddii ku badato, waa xilligu jirka bini aadamku uu u nugul yahay inuu kansar iyo xanuunadan casriga ee maanta in uu qaado. Wuxuu yidhi 12 saacadood marka uu bini aadamku soomo wuxuu bilaabmaa, waxa u bilaabmaa processkaas la yidhaahdo autophagyga. Siduu u bataba wuu u fiican yahay, waana uu maxay ahayd caafimaadkiisa wuu u fiican yahay. Wuxuu yidhi kale maxay ahayd bini aadamku markuu soomo 12 saacadood iyo wax ka badan markuu soomanaado, wuxuu bilaabmay jirkiisu inuu growth hormoonka cirka uu soo taabto. Waxaynuna waan garanaynaa growth hormoonka inuu yahay hormoonka ugu quruxda badan leh jirka bini aadamka, ilaa ay raggan iminka body builderka iyo muruqyada ciyaara inay isku tallaalaan oo iibsadaan oo lacago aan khayaali ah laga siiyo. Wuxuu yidhi kale maxay ahayd doctoorku, bini aadamku markuu bilaabo inuu soomo 12 saacadood iyo waxa ka badan, wuxuu bilaabmaa jirkiisa inuu nasto, hadduu yahay maxay ahaydeen jihaaz hadmigiisa iyo beerkiisa iyo keliyiisa inay nastaan, oo jirka bini aadamku bilaabo waxa la yidhaahdo healing himself, inuu naftiisa daweeyo oo waxyaabaha ka khaldan oo dhan inuu wada hagaajiyo. Waxay tiri maxay ahayd doctooradan kale Baxreyniyadda ee qortay buuggan la yidhaahdo Uriidu Atfaalan Asaxa, oo xaqiiqatan aan u malaynaya inan kasta oo hooye ah amba doonaysa inay hooye noqoto inay isha mariso ay wax fiican ay tahay. Siib ahaana qodobka ka hadlayso markuu ilmahaagu xanuunsado sidaad u daweyn lahayd iyo sida maxay ahayd aad u dhaqmi lahayd. Waxaa tiri caalamul islaami hadda waxayna haystaa soonkeenu waa maxay ahayd waa process aada u fiican, caafimaadka jirkana aada ugu fiican, laakiin jabku wuxuu ka dhacay waxaan ku afurayno, waxa aan ku afurayno id 12 saacadood, 14, 16, kolba sida ay tahay waktiga dee, hadday xagaa tahay iyo hadday jidaal tahay. Markuu bini aadamku soomanaado uu hadhowto uu ku afuro wax jirkiisa aan u fiicnayn, yani saambusa sacabkaa leeg iyo kukumo iyo shushumo iyo cuno asaami muluuk iljin, markuu ku afuro faa'iidadii dhammayd uu 12-kaa saacadood uu sameeyey ayuu hawada ka saaraya. Oday awoowa oo beeshan Cabdiraxmiin ka dhashay ayaan maalin maxay ahayd suuqa Hargeysa isku aragnay. Wuxuu ahaa director buu ka ahaa maxay ahayd dowladdii maxay ahayd kacaanka ayuu director ka ahaa wasaaradda warfaafinta, Cabdikariim Xaaji Ducaale. Waxay ahayd kun 985-tii 80 iyo 80-kii intii u dhexaysay. Markaasuu yidhi, "Awow, ninkaa ma aragtaa?" Waxay ahayd xilligii afrada ka dambeysay. Wuxuu, "Awow, ninkaa ma aragtaa? Haa, saxan baasta ah, saxan baastaa buu kusoo afuray." Markaasa kuli, "Awow, maxaad ku keentay?" Mas-uul ninku marka hadduu saa u janjeero, uu u dunsan yahay, waa nin baasta kusoo afuray. Laakiin hadduu ninku dhabarkiisu taagan yahay oo indhihiisuna waawen yihiin, waa nin hilibgeel iyo maxay ahayd maldiibad maraqa kusoo afuray, garbihiisa iyo madaxiisana qiiq baa ka kacaya. Macnaha cunto faa'iide leh, cunto faa'iide leh ayuu kusoo afuray. Wuxuu yidhi: xusnu lghidaa'i yanuubu can shurbi dawaa, siyama maca altaqliili walidmaani. Cuntada fiican waxaad kaga maarantaa dawada cabitaankeeda, siibahaana marka aad yaraysid oo maxay hayday aad ku dawaamtid oo yacni si joogto ah aad u cuntid wax yar oo maxay hayday oo tayo leh. Wuxuu yidhi alimaam, maxay ahayd imaamkii, maxay ahayd Ibnuqayim, kitaabkiisii Zaad Almiicaad, in lam takhunni dhaakira, wuxuu yidhi, maxay ahaydee, qaala axad alxukamaa: jawid alghadaa وتمدد بعد الغداء وتمشى بعد العشاء ولا تنم حتى تعرف نفسك على الخلاء. Wuxuu yidhi, marka aad qadaysid yaro jiibso, macnaha qayluulad qaado, marka aad cashaysidna yaro soco, hana seexani, hana seexani ilaa aad suuliga aad tagtid oo macnaha calooshaada faaruqaysid. Wuxuu yidhi, watamasha bacda alcashaa, cashada kadibna yaro soco. Weliba waxaa aada usii qurux badan inaad cagacadaan ku socotid si aad balanska elektroniyaadka iyo electricity jidhkaaga aad u miisaamtid, sida ay sunnada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh ay tahay. Hadda waxaan u gudbaynaa qodobka labaad oo ah siyaamka iyo anwaacdiisa. Saddex nooc weeyaan inta anigu aan garanayo. Waa dhici kartaa inay ka badnaan karto, inay kana yaraan karto, laakiin intaan garanayo waa saddex. Waxa wey kagu hooseeya waxa weeyaan asiyaam almutaqatic waxa la yidhahdo, amba intermittent fasting, waxaanay maanta gaaladu inagu waaleen, oo ah inaad 12 saacadood aad soontid, 12-kaa saacadoodna aad biyo u nacabtid iyo coffee iyo wax lamida. Kaasi wuxu uu keenayaa inuu jirkaagu isticmaalo maxay ahaydee energyga ku jira beerkaaga. Kadib markuu intaa dhameeyana inuu bilaabo inuu isticmaalo baruurta jirkaaga ku jirta, inuu energy ahaan uu isticmaalo. Kaasina xaqiiqatan waa siyaamkii salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu samayn jiray. Uu yidhi: kafaa bilmar'i luqaymaatin yuqimna sulbah. Waxaa ku filan qofka bini aadanka dhowr dhowr hurmo oo dhabarkiisa taaga. Id anna marka aad soontid 12, 14, 16, aad sidaa u socotid ilaa 20 saacadood, 21 saacadood aad gaadhid, waad isweydiinaysaa markaas 4 saacadood baa hadhay, maxaan cunayaa? Waa kafaa bilmar'i luqaymaatin yuqimna sulbah. Waxaa bini aadanka ku filan dhowr maxay ahayd hurmo oo dhabarkiisa taaga. Hadda ayay gaaladu doonayaan inay naga dhaadhiciyaan wuxuu Nebi Maxamed inoo sheegay 1400 oo sano ka horto. Siyaamka kale waxa weeyaan waa siyaam ilmaa'i, amba waa maxay soomka biyaha, inaad faqad inaad cabtid biyo, inaad cabtid. Siyaamkaana xaqiiqatan waa siyaam maxay ahayd uu ka hadlay, uu sameeyena alimaam Alalbani. YouTube-kaad ka heli kartaa ee baalo. Walaalkii miskiinkeena hortaaganna qudheeda waan sameeyey, ee laakiin dhowr iyo 20 cisho ayaan gaari kari waayey. Waxyaabo badan oo caafimaad ah xaqiiqatan waan ka dareemay, ilaa aan arkay inaan xaafidi karo plate numberka gaariga iga horeeya amba gaariga i dhaafay jac keliya inaan ku xaafido. Xaqiiqatan sheekhu uu ka hadlay 40 cisho ayuu yiri waan soomay. 40-kaa cisho wuxuu ku leeyahay suuliga ayaan tegi jiray xitaa aniga aan cunto cunin. Maxay ahaydeen, siyaamkaasina laftigiisu waa siyaamku isticmaali jiray dictoorkii maxay ahayd caanka ahaa ee Caribbeanka ahaa ee la dilay, ee dawooyinka shirkadaha maxay ahaydeen dawada ay Maraykanku ay dileen, kadib markuu uu bilaabay inuu raggan caanka ah amba maxay ahayd fanaaniintan Black Americanka inuu kaga daweeyo drugska iyo waxyaabaha lamid ah. Doctor wuxuu ku daweeyey tii Janet Jackson iyo kii kale walaalkeeda maxay Michael Jackson. Markuu bilaabay inuu processka uu dealka la galo, uu yiraahday u bilaabo oo maxay ahayd dawe oo drugskan jirkiisa ka saar, biyo keliya, wax kaliya maaha, siyaam ilma ayuunbuu ka saariyay, iyadoo sea moss baan u malaynay inuu ku dari jiray. Markaasay shirkadaha dawooyinka yidhahdeen, Ninkani garoonkeeni buu soo galay." Markaasay ka takhaluseen. Sheekh Alalbani maxay ahaydee calayhi raxmatullah na wuxuu yidhi, nin aan saaxiib nahay oo suuxi jiray ayaan ku daweeyey, ee laakiin nasiib xumo wuu dhammaysan kari waayo. Dhowr iyo 10 cisho, dhowr iyo 20 cisho unbuu maxay ahaydee ayuu sameeyey, kadib wuu awoodi kari waayey. Laakiin waxaan maxay ahaydee aan arkay inuu maxay cadadka amba tirada uu suuxi jiray in ay yaraatay. YouTube-kaad ka heli tag.
Siyaamka kale oo ugu weyn waxa weeye waa siyaamka jaafka amba siyaamka qalalan. Waa kanaan iminka Ramadaanta aan soono oo ay caafimaadi xaqiiqatan uu ku dhammaystiran yahay, oo odhan karo waa taajka siyaamka oo dhan, waa taajkeeda ee ha laga faa'iidaysto, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay cibaado iyo qalbi. وحكي الإمام الأندلسي القحطاني: لا تحشو بطنك بالطعام تسمنا، فجسوم أهل العلم غير سمان. لا تتبع شهوات نفسك مسرفا، فالله يبغض عابدا شهواني. واقلل الطعام ما استطعت، فإنه نفع الجسوم وصحة الأبدان. واملك هواك بضبط بطنك، إنه شر الرجال العاجز البطنان، شر الرجال العاجز البطنان. هذا والصلاة والسلام على النبي الأمين وآل بيته وأصحابه الطيبين الطاهرين. إن شاء الله jimcaha dambe waxaan qaadaa dhigana xasuusinaynaa sadaqada iyo raggii hore ka ahaayeen iyo inagu se aan ka nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka inoo barakeeyo, waalidkeenna ha u dambi dhaafo.